Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mararka qaar duhurada iyo galbihii isma arki jirin beryahan, laakiin sababta hadda aan u soo galnay waxaa weeye xaalad hadda taagan oo Soomaalida oo dhan ay qusayso. Fashilkii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya saddexdii sane ee ugu dambeeyey ama labadii sane iyo barkii ugu dambeeyey ay lugaha la gasho ayaa maantay taagan. Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan balballaarino. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow ee sharafta leh, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika. Maantay waxaanu ka warrannay, ma arkayse, musiibadii ka dhacday ama mashaqadii ka dhacday Masagawaa oo ciidamadii meesha lagu ururiyey iyo hubkoodii baaba laga dhigay. Wixii noolaana, ma arkayse, macnihii nolol iyo geeri ilaahay hadda aan lagu ogeyn inta la og yahay. Musiibadaasi madaxweynaha Soomaaliya aad buu uga gilgishay, isla markaasna waa kan Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya uu ku yidhi gurmad deg dega la gaadh, laakiin gurmad lama hayaa la yidhi meeshaasi. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed adigaa ilaalo qaran ula baxay, doorashaad u diyaarsatay, marka ciidan aan gurmad u wataa meeshaan kuma hayo. Odowaa isaguna sidaasi ayuu ku marmarsiyooday. Haddaba ciidamadaasi sababta meesha la isugu geynayey iyo siyaasadda ka dambaysa iyo waxyaabaha dalka Soomaaliya la rabay in, ma arkayse, macnihii maalmaha soo aadan macnihii ay ka dhacaan maamulka Allah watee ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeedow inaan idinla wadaagno, oo in badan macnihii warbaahinta ay ka gaabsatay, hadday og tahay haddaysan ogeynba. Horta ciidankaasi meeshaasi isugu tegey, sarkaalkii ugu dambeeyey oo ciidan ku biiriya oo meeshaasi gaadha jimcihii hadda lasoo dhaafay, jimcihiisi ayuu ka dhaqaaqay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii magaciisa aan idiin sheegana waa la garan karaa, idinkaa dhammaystiranaya. Ciidanka meesha Masagawaa horaan baa loogu diyaariyey, gaadiidka horaan baa loogu diyaariyey, laakiin sarkaalkii ugu dambeeyey oo ciidan wata oo ku biira ciidankaasi waxaa la yidhaahdaa Yaasiin. Yaasiin ayaa la yidhaahdaa oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah. Yaasiinkaasi keli ah oo ma arkayse macnihii 5 maalmood macnihii ku maqan meeshaasi oo joogay keli ah wuxuu la tegey 240 gaari oo tegnika ah. De waxaan ka hadlaya inaad fahamtaan aan rabaayaa. Sarkaalkii ugu dambeeyey ciidamadii Masagawaa lagu guraayey, halka sarkaal ee ugu dambeeyey oo madaxtooye ka baxaa ayaa wuxuu watay 240 gaari keligii. Fa kayfa marka qiyaas ciidamadii meesha macnihii la sii geeyey ee sarkaalkan Xasan adeerka uu u yahay ka sii horreeyey ee lagu diyaariyey, adigaa lagaa rabaa tiknikadooda qiyaasta ciidankaasi adigaa lagaa rabaa. Sarkaalkan ma ahan kii ugu horreeya, hadda ogow, waa sarkaalkii ugu dambeeyey macnihii jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyey tegey Masagawaa oo madaxtooyada ka baxay, 240 gaari oo tegnika ah ayuu ka haystay. Aadanow, run miya goormay ka dhacday dagaalka? Idaacadda ma sheegin. Say u sheegay? Saakaan kuu sheegay aniga. Ahey, liveka saakaan kuu sheegay maanta in la isqarramsaday, wax weyn ay ku dhaceen, ma arkayse, macnihii ciidamada Masagawaa meesha la yidhaahdo. Okay, ciidamada iyo saraakiisha Masagawaa la isugu geeyey waxaa ku jiray qaar madaxtooyada ciidamada Soomaaliya qaaska ah ayaa meesha lagu sii daadiyey. Intaasi ma fahamtay? Ruqiyo Aadan waxay leedahay ninka intaasoo ciidan haysta wax iskama celin kara miya? Kuma dhihin ciidamada Masagawaa joogay 240 technica kuma dhihin. Sarkaalka ugu dambeeyey keli ah.
Kuwii meesha la geeyey ee ka horreeyey marka laga reebo sarkaalkan madaxtooyada macnihii jimcihii lasoo dhaafay, kii ka horreeyey Masagawaa loo diray ayaa wuxuu watay keligiisii 240 gaari oo technican ku dhahay. Ma i fahmin? Waa marka aan ku leeyahay intee in la eg baa ciidan meesha lagu sii diyaariyey, intee in la eg oo technica meesha lagu sii diyaariyey. Waxaa maanta la qarramsaday ma sahlana. Okay, weriyaasha qaar way sheegeen, Xasan Cali Warsame saasuu yidhi. Soomaalida xoogoo inaan bisleeyaan rabaa, aniga waa kuu kiskisaynaa. Waxaan ku dhahay sarkaalkii ugu dambeeyey madaxtooye laga diro ayaa 240 gaari oo dagaal watay oo Masagawaa tegey. Waxaana ka sii horreeyey ciidamo iyo technica oo meesha lagu sii daabulayey oo odow Cornel Maslax nimay dhahaan oo maleeshiyaadka iyo macawisleyda u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo islaanta Xasan uu qaba dhashay adeer uu u yahay, macnihii amar la siiyey oo ciidamo kala daabulid iyo kala wareejin iyo technica ka sii horraysay muddo bil ku dhow la waday. Intaasi ma fahmin, intaasi ma fahmin Soomaaliyow. I'm not talking about macnihii 240 technica meesha la geeyey. I'm not talking about, kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa sarkaalkii ugu dambeeyey Yaasiin wixii loogu dara soo raadiya oo ciidamada tirada badan ee meesha la geeyey kan ugu dambeeye ahaa Xasan adeeruwa, oo ma arkaysa macnihii sarkaalkii ugu dambeeyey iyo ciidamadiisii oo laga diray madaxtooyada Soomaaliya aan ku dhahay. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa maantay in aan fariir iyo yaxyax iyo dhakafaar iyo naxdin wadnaha Damuljadiid ay rushaynayso. Maanta arrintu way adag tahay, sida aad moodeen ma ahan. Waay, ciidankan maxaa meesha loogu diyaariyey iyo awooddii Soomaaliya oo naloo sheegaya Etoobiya in lagula diriraayo, maxaa loo geeyey Masegawa? Qodobka kaas waa midkaan u soo galay, wax kale umaanan soo gelin. Inta kale waa ku darsasho oo aan rabo sharaxaad iyo laxamada inaan idin siiyo. Weriyaha weriyaalka ugu runta badan waaye. Okay, thanks, waa mahadsan tahay walaalkay. Sababta ciidankan iyo xitaa ilaaladii gaarka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo aan kuu sheegi karo guutada 77 ama guuta ku sheeg ama urur ku sheeg 77, sababta loo geeyey meesha kala barkeed maxay tahay? Waxaa weeye meeshaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu Masar ka yimaado ayaa qorshaha wuxuu ahaa inuu Masagawaa tago. Marka Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuur? Yaa Soomaaliya maantay Ilaahay caadilsana. Horta Soomaalidan mar walba ay godgeli gaadho iyagoo iska socoto iska habawsan, Ilaahay sibuu ugu gargaaraa. Maanta dalka ma ku dhihi karo musiibana way dhacday, haddana wuu badbaaday baan ku dhihi karaa. Mararka qaar dhiiggaa badbaado keena, dalkaaba badbaadayba maanta. Today, today, war Soomaaliya oo hadalkaygu ujeeduu leeyahy, today wiilasheenna way go'een, laakiin dalkaa badbaaday maanta. Maxaan kuu sheegay? Wiilasheenna way go'een, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira, ma iyo maxaa ku jira. Haddana inkastoo jufada madaxweynaha ciidanka uu badnaa oo dhegta dhiigga loo daray wiilasheenna, haddana wuu badbaaday dalka. Baad moodaa waay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayey inuu Masagawaa tago Febraayo 1deeda, skejalkiisay ku qornay. Sarkaalkan ugu dambeeyey ee madaxtooyada laga diray keligii 240 gaari oo technica isagoo wata Masagawaa ka xaadiray, askari kama dambayn lahayn.
Askarigii ugu dambeeyey, sarkaalkii ugu dambeeyey meesha loo diray waa ciidamada meeshaasi horaan baa loogu diyaariyey, baabuurta xabadda aan karin, wixii dowladdu ay lahayd xaggaa la isugu geeyey. Anu waxba kuu qarin maayo. Madaxweynaha markuu meesha tago, brotocoolkiisi ciidan ahaan Villa Soomaaliya meesha loo sii diray, muxuu rabay inuu sameeyo marka? Isagawaa muxuu ka samayn rabay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayey ciidankaasi isagoo hortaagan in microfonka uu qabsado, isla markaasna uu yidhaahdo dalka Soomaaliya dagaal buu galay, marshal law ayaan soo rognay, doorasho dibaan u dhigannay, marka dalkeen aan xorayno ayaan isugu imaan doonnaa ka hadalka doorashada. Intaasi ma fahamta? Baarlamaanka oo la furaayo 3da Febraayo 2025-ka, oo mooshinno badan ay soo wadaan oo xukuumaddiisa ay galaafan doonaan mooshinadaasi iyo isaguba iyo ra'iisul wasaarihiisii, ayuu ka sii hortagaayey. Qodobkii dastuurka uu ku qortay cutubyadii la beddelay ee ahaa haddii dalka musiibo rabaani ay timaaddo ama xaalad deg deg ah ama abaar, markaasi madaxweynaha dalka ayaa madaxweyne ka ahaanaya, howl kastana waa la joojin, samata bixinta dalka keliya xoogga la saaraya. Tii buu rabay inuu meel mariyo, bacdama lacagihii Jabuuti, Switzerland lagu qabsaday, Donald Trumpna idaacadda intuu yimaado uu yidhi kan ugu tugsan Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa the worst uu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Oo meel walba uu ku soo fashilmay, madaxweynaha mucaarad ay u taagan yihiin, dalka dagaaluu galay inuu dhuhuu doonayay. Waxaana la qabaa Qoorqoor oo sanadkiisii qaatay, Cali Guudlaawe oo sanadkiisii qaatay, iyo Lafta Gareen oo sanadkiisii qaatay, saddexdaasi maamul goboleed ku dar Firdhiye oo isaguna la ogol, ku dar ma arkayse Cabdiraxmaan Ciro oo 39 milyan macnihii Xasan uu ku dhiibay oo uu soo saaray, taasoo Muuse Bixi hadda lugta uu ku dheggan yahay, maadaama meesha kaalmada Ciro ay uga timaada la og yahay, Cirona uu u socdo Imaaraadka maalmaha soo aadan, uu rabo Xasan inuu ku yara boodo. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha wuxuu doonayey inuu ka dego Masagawaa, isla markaasna uu yidhaahdo marshal law, dalka dagaaluu galay, Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa, doorasha maba jirtaba ilaa iyo dalka la xoreeyo. Sidaasuu doonayay. Laakiin man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbuu ku tashadaa, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Taasaa kaliftay madaxweynaha Soomaaliya markii dhacdadan ay dhacday maantay in uu telefoon ku soo kilkilo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, uu ku yidhaahdo Odowaayow gurma degdeg ah meeshaasi ku bax. Odowaana uu yidhi madaxweyne ciidan ma hayo, ciidankii wixii la ururiyeyna xaggaan geeyey, adaa igu amray, wixii kalena ilaalo qaran ayaad ula baxday, doorashada ayaad ugu tala gashay. Marka ciidan adigu aad u talisid weeye, oo ciidan aniga hadda ii fudud, macnihii meeshaasi Shabaabka Masagawaa hadda ay haystaan aan ku aadi karaa ma ahan. Fashil ma dhacay mise ma dhicin? Soomaalida iyadaa jawaabaysa. Maantay fashil ma dhacay mise ma dhicin? Meel laga soo qaadaa la waayay. Qiyaas marka ciidanka meeshaasi waxaa laga dhigay gawaarida wax la wata saakay, wax la wato waxaa laga dhigay ciidan ma arkayse nolosha lagu kaxaysta, qaar la laayo, qaar la dhaawaco, iyo qaar 45 casho oo ma arkayse tababar deg deg ah loo soo xiray oo ma arkayse macnihii nolol iyo geeri lagu la'yahay. Saraakiil qiimo badan baa ku jirtay oo la la'yahay hadda. Kayntana waxaa ku hareeraysan Shabaab, magaaladana way soo galeen ciidamada markay warjeefeen kadib. Qaar baa sasay say u ordaayeen Shabaab salaamay, sidii ma aragtay dadka marqaama 1da habeennimo ama 2da habeennimo markay balaagsi iyo baar ubax soo marayaan, ari carbeedkay soo salaamaan.
Ari arbeed meel fadhiya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Dadku markay murqaamaan, murqaanka uu ka bato, miirow ay cunaan, arigay salaamaan, ariga oo waddada fadhiya. Marka qaar baa intay saseen shabaabkiibay salaan u saareen sidii inuu Madaxweyne Xasan yahay oo kale. Sidaasaa dhacday saakay. Hadda ma fahmaysaa? Shabaabkii kuwa salaan u saara ayaa la arkay sas daraaddii. Wixii meesha ka dhacay haddaan kuu sheego lagama sheekayn karo. Qiyaas marka 240 gaari haddii sarkaalkii ugu dambeeyey Yaasiin, haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaan idhaha, cidda been macnihi warkayga beenin karta. Yaasiin Xasana adeerwa ninkii ugu dambeeyey oo meeshaasi loo diray Yaasiin uu ahaa. Yaasiin haddii 240 gaari uu la tegey meeshaasi, intee in la egoo gaari baa meesha taalle oo dagaal? Ciidamo waxaa la arkay salaan u saaraya shabaab, way saseen. Ma Xasan Sheikhay u maleeyeen madaxweyniyaa imaanaya shabaabkayba madaxweyne way saseenahe. Waxaa lagu dhuftay caadi ma ahayn. Meesha waxbaa ka dhacay Soomaaliyey, meeshaasina isgaarsiinteedu way adag tahay. Ma arkayse macnihi maantaan ka warramay, maantoo dhan inaan warkuugu celceliyo macno ma samaynayso. Meeshaasi tii dheeraydaa ka dhacday maanta, tii dheerayd. Baarlamankii la baajin lahaa, safarkii madaxweynaha Soomaaliya, hubkii oo meesha la isugu geeyey, ciidamadii bartaasi uu doonayay meediyaha inuu kaga dhawaaqo dalka dagaal buu galay, tuuto inuu xidho ilaa iyo dagaalkan aan meel soo saarno, doorasho lagama hadli karo. Meeshuu ka dhihi lahaa sidaanaa dhacday he. Aniga kuma qoslaayo wiilasha la laayay. Wiilashaan horta way dhegaysan waayeen, annaga wayna dhegaysan waayeen. Horta macnihii kuwaan aniga macnihii waa ka naxaya, laakiin haddana uma naxayo because waa laydin layn rabaa. Macnihii 15-kii May 2022-kan ku bilownay qaylo. War heerdhe, Raxweyn keliya uma hadalno. Dhalinyaroy, Daarood haddaad tihiin, Hawiye haddaad tihiin, Dir haddaad tihiin, Dawadaag haddaad tihiin, May haddaad tihiin, war waa idin waa Xasan wuu idin layn rabaa, ka jooga. Saasaan dhahnay annaga. Mar walba waa la laynaa, tirada waa la qariyaa, xataa dowladda uma tacsiyadayso. Waan soo sheegnaa, marka aan sheegayno waa beentaa, waa beentaa ayna dhahaan qaarkood. Marka dambena hoos bay u ooyaan, korna way u diibsadaan. Hebel waa la waayey, hebel wuu dhintay, ilmihii waa agoon, intay ka dhacday. Marka dadkan maalin walba aan u sheegayno war heedhe ka jooga, idinku ma asnaam baa tihiin? Asnaamta xataa ma og tahay, ma arkaysa dagaal looma diro. Maxnay idinku war ma maqlaysaan miya? War Soomaalidu nama dhegaysato miya? Mise dadkan way sixran yihiin? Maxaa qaldan? Amaa meediya maantay waxaa la joogaa hadda Soomaaliya saan u malaynaayo labadii iyo waxaa la joogaa iyo 22 daqiiqay ku socotaa. Meediya idaacadda war life inta dad ay soo fadhiistaan, war ciidankii meeshaasaa lagu laayey, waa la warjeefay, gawaadhidii waa la qaatay, wax dhahaya ma aragteen? Dadkan hadda maantao dhan baq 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 baraha bulshada kale oo qabiilaadka isku diraaya 24 saacadood, gogoradaha dumarka qaarkood ka sheekaynaya, Ilaahay baan kugu dhaarinayay, macnihii may ka hadlaan? May ka hadlaan? Qaarkood ma sheegi karaan, kuwa og, kuwa aan ogayn hadda maba ogaba, warka ma gaarsiisna. Meeshaasina taleefanka niclaha ayaa mamnuuca. Ciidamadana maxaa lagu sameeyey? Mobel ma qaadan kartaan baa la yidhi, dukaan intaad tagtaan mobilka dowladda ayaad ka gadanaysaan. Mobeello qaasaa loo keenay oo magaalada halkii xaba $150 ka jooga, $300 macnihii mushaarkaagaa laga goynaa la yidhi. Siimkaarka midkaas baa gashanaysaa, hal xabana ma gadan kartid, laba xaba ka yar lama qaadan karo. Sawirada na tusay macallin, sawirada na tus macallin maan leedahay? Okay, waktigaa kuu sheegi doona. Anigu waxbaan kuu sheegaa, laakiin timeka ayaa kuu sheegi doona. Hey, wallaahi bilaahi tallaahi, maroor dilaaca maanta Soomaaliya ka dhacay oo meeshaasi ka dhacday haddaad og tihiin waa yaabi lahaydeen. Meel laga soo qaadaa la waayey, meel laga soo qaado ayaa la waayey. Fiiri hadda sidaan ma u hadalnay sida caamka ah, waxaad arki doontaa saacadaha soo aadan ama berri iyo wixii ka dambeeya iyagoo macnihii ka ganacsanaya warka hadda aan idiin sheegayno. Kuwa macnihii qaaqlayaasha Hawiye xataa ku dar, kuwa kale macnihii ku dar, dhammaantood warbaahinta Soomaalida sheegataa. Waxaad arki doontaa Iyagoo ka ganacsanaya, qaarkood macnihii muuqaal la soo fadhiisanaya, qaarkoodna macnihii codad soo duubaya, weriyaal baa nahay iyagoo dhahaya. Waad arki doontaa, you will see, waktigaa kuu sheegi doona haddii la nool yahay. Kaliibkayga soo ma haysatid, ma tiraayo haddii aan la iga tirin, meel dhigo. Saakana waa ka warramay dhacdada markay sidaa u dhacday. Waxaa weeye Ilaahay markuu isoo nooleeyey, maxna life aan soo galay, waa idinla wadaagay. Marka meeshaasi waa lagu go'ay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Ilaahay ha inoo gargaaro. Waxaan rabaa inaan wararkoo kooban aan kugu daro. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland, iyadana xalay toole dagaal baa ka dhacay, duleedkeeda waa lasoo weeraray. Alfurqaan meelay dhahaan aan u malaynayaa. Waxaa weeye ciidamo u badan gobolka Shabeellada Hoose, siiba Digil u badan oo Baydhabo aad u jooga, ayaa ma arkaysa aad u dagaalamay. Dhaawacyaa jira, mid baa miina la kacday, mid baa garbaa eber noqday, qaar baa ma arkaysa cisbitaallada hadda yaalla. Meeshaasi macnihii culimada lugaysaa soo weerartay, laakiin xabadda dhulka la isu dhigay, asxaan la isuma samaynin. Waayahay, Yaasiin darajadiisu waa ninkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud villada uu ka diray 240-ka technikada Masegawaay la tegey. Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer waaye, adeeraan ku sheegay, adeer uu yahay, ilma adeero weeye. Xasan buu ilma adeer leeyahay. Darajadiisu waa gaashan la dhexe. Waagii Cabdullaahi Yuusuf ayuu ma arkaysa macnihii ciidanka ku jiray. Kadib ma arkayse Sheekh Shariif buu aad ula soo shaqeeyey. Kadibna wuxuu ka soo gudbay ma arkayse Sheekh Shariif, Xasan ayuu la shaqo bilaabay. Xasan markii hore wuu iska ilaalin jiray, laakiin markii dambe ma arkayse nin howlkara inuu yahay markuu ogaaday, markay xaajada kulushahay ayuu isagu isticmaalaa dadka khatarta ah. Marka Yaasiin soo raadiya waxa loogu daraay. Haddaan ku noqnoqonno wararka gaagaaban, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, sida warka uu dhigayo Lugeeyo xalay toole, ma arkayse nin caan ah oo u dhashay Carab oo cadarka wareejin jiray oo cadarla ahaa ayaa isaguna isagoo miina dhigaaya waxaa weeye lagu qabtay oo lagu toogtay. Ninkaasi waa nin la yaqaanaa layidhi, magaalada Boosaaso laga yaqaano. Cadar buu iibin jiray, cadaruu wareejin jiray. Haddana saasay tahay, ma arkayse isagoo miino dhigaaya ayaa lagu qabtay, waana la toogtay. Dhuusamareeb isaguna nin ma arkayse macnihii Soomaali aan ahayn oo Afrikadaasi kale ka yimaaday ayaa lagu qabtay baa la yidhi. Isagana macnihii af Ingiriisu macnihii ku hadlay. Markii xoogaho baaritaanka iyo kaamerooyinka ay ku bateenna hadalba wuu xidhay. Sirdoonkana waa astaamaha lagu yaqaano, macnihii qofka hadduu sirdoon yahay, haddii sheekada ay xumaato ma hadlaayo ilaa la jarjaro. Marka dalka Soomaaliya waa loo soo shaqo tegey. Qaarkood qaxooti bay iska dhigeen, qaarkood ma arkay shaqaalay iska dhigeen, qaarkood annagana ajnabiga aad baan ugu daba dhuqdhuqlaynaa. Macnaheedu maahan dadka la dhibaateeyo, dad dhibaataysan baa jira oo ajnabi ah, waddamadooda dagaal ka jira sidan oo kale, laakiin dalkan dal loo soo shaqo tegey waay. Ninkii xildhibaan Xasan Firimbi, ma arkaysa macnihii askariga ahaa baarlamaanka Soomaaliya, macnihii askarigaasi gacanta u qaaday xildhibaanka, xildhibaankana markaa kadib u jawaabay oo ma arkaysa feer uu ku dusiyey afka buuriyey oo $20,000 lagu kala maslaxay qabyaalo daraaddeed, macnihii Daarood iyo Hawiye dagaalkooda meeshuu gaaray. Askarigaasi laba xidig ayaa la siiyey. Waad arkayseen isagoo labada xidig loo xiraaya, haddaanan khaldanayn laba xidigle ayaa laga dhigay. Waa macnihii maantay marka waxay joogtaa askariya waa dhaqaaqaysaa, xildhibaan mucaaradaa soo feeraysaa. Xildhibaan mucaarada haddaad feer ku dhufatid, isagana uu ku feero, laba xidigna waad helaysaa, $20,000na waad helaysaa, hiirona waad noqonaysaa. Goorma xildhibaan gacan loo qaaday dalcaad lagu helay? Ilaan Firimbi isagaa gacan loo qaaday. Marka runta aan sheegno, kow, askarigan isagaa gacan qaaday. Qaladba waaba qalad in xildhibaan macnihii yacni askari in golaha shacabka intuu tago macnihii xildhibaan uu ku handadaaba qalada, because meeshaasi waa shaqadii xildhibaanka. Fiiri, meheradaadii waay, meheradaadii oo shaqaale intuu ku yimaaday macnihii gacan kugu qaadayo, kugu xukumayo oo kale waay. Shaqaalaha ma adaa xukuma mise isagaa ku xukumayo? Xildhibaanka xataa bannaanka isagoo maraaya, soo ma ogid inaan la xiri karin, garoon aan loo istaagi karin, macnihii intee u socota aan la dhihi karin, oo macnihii uu la xisaabtami karo guddoonkiisa baarlamanka oo keliya? Askari inuu baxo xildhibaan inuusan soo xiri karin, soo ma ogid? Golihii shacabka ayaa askari la keenay, markaasaa haddana ma arkaysa askarigiibaa wuxuu gacan u qaadaya xildhibaan raba in uu ajandihiisii shaqadiisii guto. Markaasaa waxaa weeye dallacad lagu siinaya. This is disgusting, wax la qaadan kara maahan. Waa yahay, cayrkana niman ay dhahaan Yabadhaal iyo Ayaanle Oo iyagu dad iska dildilay, waayahan is ugaarsanayey, heshiis ayay qaateen, mag iyo diye ayay kala qaateen, qofba siduu u yaqaano magta ama diyada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana xaflad ayaa Qatar loogu diyaarinaya, xafladdaasoo loogu talagalay in bilad lagu guddoonsiiyo. Islaam Allahu, Xasan Sheekh Maxamuud haddii biladdii adduunka lacag uu ku dhiibi maagay uu waayey, niman Afrikaan ah $750,000 bilad uu kaga iibsaday, lacago kalena macnihii hoteella uu kaga dhiibay, bilad oo macnihii aan jirin, ninka ugu hoggaanka fiican ee qaaradda Africa, guruub isbahaystay oo 2020kii la sameeyey oo la aas-aasay, haddii ay siiyeen warqaddaasi biladda lagu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii haddana Farmaajo bilad caalami ah Qadar lagu guddoonsiiyo oo adduunka oo dhan isu yimaado, Xasan haddana muxuu samaynayaa? Waa maseerow. Naagaa waxay dhaheen maseerow wuu maarmaaran yahay, masayrku waxaa weeye waxbaa kugu mirqaaya. Dumarkaa yidhaahda, waxay yidhahdeen masayrka dibi ayaa kugu mirqaaya, maarmaaran oo gudguduudan ayaa hortaada soo maraya. Hadda ma fahmaysa? Waa shaydaan. Marka sidaasi awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masayr siyaasadeed ku caan ah oo intaanoo jab iyo hoogna uu ku dhacay, haddii Farmaajo macnihii bilad ceremonial inta loo qabto, ma arkaysa, isagay islaantiisii macnihii gacmaha iska haystaa, macnihii si protocol leh loo guddoonsiiyo, Saare Indhayar maxay soo samayn doontaa iyo Qamar? Yaa dabaday ka soo geli doonaan. Maya, Zaynab iga bareeje, naagtaas murusadaha ah naga bareeje Xasanow. Masayrka wuu maarmaaran yahay. Xataa Xasan oo masayrow ah islaamiyaaba dabada ka soo geli doona, naga gaarsii. Marka waxaan ka baqayaa Xamar bajaajlayaasha inta lasoo ururiyo, ma arkaysa, macnihii odayaasha lasoo ururiyo, wixii la ururin karaa Xamar, in la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa macnihii bilad caalami ah dalkiisi lagu guddoonsiinaya si magac loogu yeelo, markaasna ay soo kiraystaan Yurubtan bari, ma aragtay, nimankan macnihii Sofiyeetka jabay oo midabka caddaanka ah, inta macnihii garaadooyin loo soo xiro iyo field marshal, in ma arkayso tobankoo qof meesha lasoo joojiyo, markaasi kadib ay guddoonsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kadib qaaqlayaasha idaacadda iyo baraha bulshada ay la yimaadaan Farmaajo dalkiisi maba lagu guddoonsiinba biladda la sheegaayo, isagoo dibad joogo qaxootiyaa la siiyey. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabka Soomaaliya soo celiyey, dalkiisi gudihiisii ayaaba lagu guddoonsiiyey biladee. Dal xureeye maa la gaaraa, xaaraana ka socda. Walaalayaal, xaaladda waa sidaasi. Intaas waxaa sii dheer ninkii ilkaha lakabka lahaa oo hawiyiisamka u doodayay shalay, fiiriya, Itoobiya waa cadowgeenna intay ka dhacday lahaa, Alcadaala oo Shabaabka u shaqaynayay, wariyaasha Soomaaliyeedna baabi'iyey, Soomaali Galbeed uu tegey. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ma sheegtaa calanka buluugga ah xitaa macnihii lama agtaagin. Calanka Itoobiya iyo calanka Soomaali Galbeed ama DDS, sanad guuradii 33aad ee maamulka DDS Soomaali Galbeed ee Itoobiya hadda la shaqaysta ayaa macnihii gadaashiisii ka taagnaa. Wasiir Soomaaliyeed weeye. Shalay wuxuu sheegaya Itoobiya inay cadow tahay. Calankii Itoobiya iyo calankii, ma arkayse, Soomaali Galbeed ama DDS ayaa gadaashiisi ka taagnaa. Haye, marka waxaan laguu sheegaayo, ma arkayse, macnihii addoommadii Cali Yuusuf waay, oo wallaahi bilaahi tallaahi ah Daarood meel uu taagan yahay Mustafa Cagjar uu koollo camal ugu dhegaayo shalayna Daarood faqash waaye, ha la saar. War meelay tagta male. War kuwaan laangaab haddaad maqasho uraya waa iyaga. Meel ay joogaan Soomaali Galbeed way ku yar yihiin. Karinlaa wax yar jooga iyo Baadi Cadde, ma arkayse, macnihii meel ay aadda ma taqaano. Raxaweyn haddaysan haysanin ma noolaan karto, Daarood iskama celin karto baashaan, ma arkaysa, Hiraab la leeyahay. Marka waa kaa Alcadaala, waad aragteen isagoo Soomaali Galbeed taagan ilka la kable. Shalayna wuxuu ku dhahay Etoobiyaan waa lala dagaalo, calanka Itoobiyana maanta uu u sujuudaya. Noocaasaa Soomaaliya hogaamiya go'aanka aan lahayn. Marka qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, isagana aan ka gudubno. Nimay dhahaan Xoosh dalkan inuu dictaatoriyad u socday maantay.
Macnihii uu jabay Xasan iyo tiimkiisii, meeshuu rabay inuu kaga dhawaaqo baarlamanku waa kala diris, dalka dagaal buu galay, mase gawaa uu rabay inuu mushaqadan dhacday. Xoosh daraaduu kuu soo qoray, wuxuu ku dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahatiir Maxamed iyo Erdogan yaa kama liito, wakti ha la siiyo. Soo uma jeedid dalka inuu u socday, ma arkaysa macnihii dictatoriyad maalmo ka hor kuusii sheegay. Marka maantana mashaqadaana dhacday, meel ay ka soo qaadaan bay la'yihin. Shib afkii baa juuqda gabay, dhib madaxweyne, dhib dowladdii, ciidankii, dhib mise gawaay maa ka warrantaan, dhib Soomaaliya. Marka su'aalaan ku weydiinaa, aniga bareereygaan caddaysanaya, ciidankaasi meesha lagu laayo waa ka xumahay, laakiin ciidankaasi meesha la isugu geeyey Xasan inuu tago qofii cod iyo doorashada dantoona looma joogo. Dalka hadda dagaal buu galay, shabaabaan iska xoraynaynaa ilaa iyo xoroobana doorasho lagama hadli karo inuu dhuhuu rabay, laakiin istiraatiijiyaddiisii maanta fashilantayna waa ku faraxsanahay. Su'aal haddaan ku weydiiye marka, adi maxaa ku faraxsan tahay? Ma waxaad ku faraxsan tahay ciidanka meesha la isugu geeyey ee la laayay? Ma waxaad ku faraxsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maantay ee qorshihii uu dejiyey inuu meeshaasi ka khudbadeeyo dalka marshal law buu galay, dagaal baanu galnay, fashilkaasi maad ku faraxsan tahay mise waa ka caraysan tahay? Ra'yigaaga qoraalkaad noogu reebi doontaa, mudane marwo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qubadii ayaa la mamnuucay. Qubo ma taqaanaa? Qubadii ayaa la mamnuucay. Waa hilibkii badda laga helaayey oo ma arkayse macnihii loogu tala galay ragga xoogaha iyo dumarka sariirta ka cabanaya, stresska haya, in hadday cunaan lagu daweeyo. Oo ma arkayse Nebi Maxamed ilmo soo dhaluu yidhi, laakiin xaaraan ku soo dhalanna ma dhihin, guurka hala badiyuu yidhi. Macnihii wixii adduunka loo noolaa, meeshii raganimada iyo dumarnimada wixii kaabaayey baddaa laga helaa sooman, qubada mamnuuc waay. Maxaa lagu sababeeyey? Waxaa la yidhi khayraadka dalkeenna ayaa la xaalufinayaa, marka arrinkaasi waxaan u danaynaynaa bey'ada iyo khayraadka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Shiinaa 10 milyan laga qaatay oo adduunkii oo dhan macnihii baddeena way xaalufinayaan iyagoo wata maraakiib casri ah. Wiilal Soomaaliyeed oo isbaara diiday, tahriib diiday, haddii badda macnihii laash intay la galaan qubada ay iskala soo baxaan oy gataan oo nolol maalmeed ay ka samaystaan, macnihii maxaa ku jaban? Maxay bi'inaysaa intaasi? Baddaas cumuqa weyn oo gaali Islaam uu daldalanayo oo weliba qandaraaska sunta lagu shubaayo, taa lagama hadlaayo. Waxaa weeye masaakiintan Xamar joogtaa oo badda laash la gashaa oo laga yaaba laashka dhowr mayl wax ka badan inuusan tegi karin oo soo qaraabta, galabtiina macnihii laba iyo saddex afar waxay helaan ilmaha dabka ugu shita, macnihii shilinka ay ka helaan, waxaa la waa mamnuuc. Marka waxaasi ma dowlad baa? Allaare marka annaga baaris markaan samaynay waxaan soo ogaanay sababta qubada loo joojiyey waxaa weeye qubada waxaa soo saarayay dadka danwadaagga loo yaqaano, sida reer Xamarka, sida jareerweynaha, dadkan looma ooyaanka loo yaqaano ayaa soo saaraya, oo dadkan kale oo dowladaynaya macnihii badda in badan ma galaan. Hadday galaan burcadbadeednimay u galaan, laakiin kalluumaysi iyo uma badna. Marka maadaama Damuljadiid cisbitaallo badan ay la yimaadeen, sida ma arkaysa macnihii cisbitaal hebel yardameeri yaa intaas, macnihii kulli iyagaa haysta cisbitaallada, dadna way ku dhammaystiraan, dadkana lacagay kaga qaataan. Cisbitaalladii rag waxaa jiray tegi jiray iyo dumar waa kacsan waayey dhihi jiray. Cisbitaallada marka lacagaa looga cuni jiray soo mahan, ninkii raba inuu macnihii raganimadiisii la daweeyo kharash baa ku baxaaya, intaasi keen. Alloore marka dawo fududaa soo baxday beryahan, baddaa la gelaa, qubaa la soo saaraa, qofka qubada saliiddeedu cabbayaa, hilibku cunayaa, fay. Cisbitaalladii Damuljadiid aa suuqii gabay. Ilaan sheekadan raganimadana lacag badanaa lagu helaa. Marka cisbitaalka qofka uu tago intaasi dhiib baa la leeyahy, lacag badan laga qaadaa. Marka qubadan oo $10 ama $20 hadday u badato $50 kugu filan oo $100 yaa wax la heli kara maaha. Marka wareegtaa la soo saaray waxaa la yidhi qubada waa mamnuuc in macnihii badda laga soo saaro. Dadka loo diidaya marka waa dadkii ilaahaa jooga dhihi jiray. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago dadkii oo dhahaya haddana qubadii inaan ugaarsan haddiina loo diiday, ilaahaa jooga. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhawaynaynay. Sayid Cabdiraxmaan ow, maanta mashaqaa taagan meeshii qofii cod uu kaga dhawaaqi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga ma qiyaasi karo, laakiin hubkii iyo wixii oo dhan Meeshaasi maanta waa lagu dubtay. Maxaa ku dari lahayd, Sayid Cabdiraxmaan? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum macallin, salaam.
Salaamullaahi, waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waxa weeye hadee niyow, arrintani maanta naxdin waa dhaaftay horta, bal intaana taan gelin arrintan qubada walaadhe meeshii ugu xumayd bay waddanka maraya. Wallahi awalba baarlamaan ma jirin, culimo miyayna jirin. Hadday nijaastan damjadiidku faagare iyo usunka kale iyo balaayo kale oo kiimikaala oo dadka xubnadooda taranka lagu waxyeelay, ilan kiimika walba side effect ay leedahay ama dhibaatada iyo leedahay dadka soo gaadhay, wax meeshan ka hadlay miyuuna jirin. Meesha hadday noqoto qofba qofka ka xoog weynaado, dadkan masaakiinta ee tan wadaagta aynu u naqaano, maxaa dhex dhigay, maxaa daba dhigay daalimkan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa? Meel xun Allah ka tuuray. Habaarkii reer Qudub waxaan u malayn isagoo nooc kale noo yimid. Taa haddaan taa uga baxo, meeshii Masagowaha aadan oo mashaqa ka dhacday baasaa noo sheegtay. Ninkan wuxuu doonayay maaragtay inuu meeshaa tago, uu ciidamadii wixii soo habeeyo. Ninkani waa Maseyrow, saad ogtay. Hadda waxaan ku qoslay markaa tiri macnaha madaxweyne Farmaajo ayaa xaflad heer caalamiya lagu qabanaya Qatar, islaamihiisina hadday masari doonaan oo sidoodii cunaha qaban doonaan. Horta shaki kuma jiro maaragtay, ninku horta waa Maseyrow. Dagaalkaa Deni, saad og tahay, shalay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ani macno weyn ima sameeye ayaa macnaha ammaanay Puntland oo seegay oo yidhi waa shaqo fiican bay qabteen. Marka taa teedii buu rabay inuu dhigo. Waa masayr, wuxuu sameeyey oo dhan waa masayr. Kan aakhiri adduun masayraas masayr baa maaragtay yaa taabtay. Marka wuxuu doonayay, saa sheegtay, macnaha inuu meeshaa tago, ciidamadu isku sawiro, tuutihiisa beentaa gashto, tintiisa la baxo, hadduuna la bixin xataa tin feeg iyo waxbaa loo samayn, gadhbeenaa loo samayn, uu dhaho waddankii maaragtay marshal law ama xukun degdega yaan kusoo rogayaa, dagaal baan ku jirnaa. Hase yeeshee waxa weeye yaa sirta siiyey culimmada lugaysa inuu soo socdo? Soo maaragtay inay meesha kula wada jiraan waa kow. Waxaa kaloo yaab leh ninkan in adeerkii Yaasiin la yidhahdo, ninkaasi ma xildhibaan Yaasiin Farey baa aadan bal iga jaalbi mise waa Yaasiin kale?
Kolley Yaasiinaa la dhahaa. Aniga macnihii 240 gaari ninka ugu dambeeyey kaxaystay inuu yahay baan oga. Wixii lagu darana ha loogu daro.
Haddaba haddaba aadanow
Waa corneyl gaashaan la dhexe waaye, corneyl gaashaan la dhexe.
Haddaba aadanow, arrintan ninkan korneylka ee Xasan Sheekhan aad isku xigaan, kolley arrimaha Yuusuf Wadani baa inoo dhaama oo maadaamuu de reer ahaan leeyahay waa og yahay. Waxa waaye 240 technica ah hadday dowlado aan haysan baaba jiray qaaradda Africa, soo ma og?
Laakiin laba boqol iyo afartan technica waa kii ugu dambeeyey waaye oo villada laga diray.
Macnaha waxa waaye sababta
Ka hor ciidamo iyo hubaa lagu ururinaya meesha. Xasanaa rabay inuu tago.
Waa yahay waa yahay.
Marka intee in leegoo ciidan baa meeshaas joogay iyo hub? Su-aasha waa taas.
Arrintan aadanow waxay muujinaysaa horta inuu ninkan isaa sheegtay keligii taliye rabay inuu meeshaa ka dabaaldego, uu xukun deg deg waddan kusoo rogo, waana u dhowdahay, waa macnaha aad bay u badan tahay. Waxaa kaloo suuragal aadanow, maadaama nin xigtaydiisa uu ciidamadii gaarka ahaa madaxtooyada meeshaa ka qaaday, lugta ugu dambaysana tahay, inuu doonayo in waxa dhan la cuno. Xasan anigu waxaan u malaynayaa jidkii Bashaar al Asad buu ku socdaa, wuxuu rabaa waddanka inuu ka cararo, waana sabab muujinaysa sababtuu lacagaha badan u qaadanayay. Fiiri nimanka reer galbeedku sirdoonay leeyihiin, tale macnaha waa la dhegeystaa, xogihiisa oo dhan baa lala socdaa. Marka malaha ninkan inuu baxsado uu rabaa, wuxuuna rabaa waddan intuuna baxsanna inuu maaragtay nimankii culimmada lugeysaha meesha ku wareejiyo. Say tahayba arrintaasi maaragtay mashaqo qaran bay ahayd. Waxaana iska cad in dad isaga ku dhex jira ay xasuuqa ciidan ka dambeeyeen. Anu xataa macnaha waxaan u malaynayaa inay ku jiraan saraakiil badan oo madaxtooyada la joogta oo uu ka shakiyey inay Sheekh Shariif u goostaan, maadaama hadda ninkan gaashaan la dhex ahaa uu ahaa dadkii la shaqayn jiray madaxweyne hadduu ilaah ku roon yahay Sheekh Shariif. Waxaa suuragala inuu dad badan ka shakiyey meeshaasi. Aan waxaan rumaysanahay shirqool Xasan bay ahayd ka yimid, ama isaga ha ka yimaado waa doonaya ha ku dhameeyo, ama dad isaga la jooga oo kasoo horjeeda maaragtay ha ku dhameeyaan oo ciidankaas meesha ha u geeyaan. Marka hadday say tahay ba dee waxaad moodaa masirowgii inuu fashilan yahay. Shalana waad ogeyd maaragtay wixii Masar uga dhacay, habaarkii dadkii culimmada ahaa ay ku soo baxeen. Marka niyo wallahi ninkan xaaladiisu ma fiicna. Hadduu ilaahay ku ron yahay, hadda ciidamadan 100 jeer baad u sheegay nimanka dhagax baa waxa weeye war meeshan war labada boqol ha ku sirmina.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo su-aasha meesha taallaa waxay tahay macnihii ciidanka tiradiisi intaasi la eg, hubka macnihii intaasi la eg meesha la isugu geynayey oo la isugu geeyey, macnihii haddii inta lasoo dhex galay saakay wax la watay iyo wax la dilay iyo wax macnihii nolol iyo geeri lagu la'yahay ay noqdaan, macnihii ciidankaasi macnihii oo macnihii yacni Soomaaliya Madaxweynaha markuu soo wacay taliyaha ciidamada gurmad uu yidhi ciidan gurmada lama haayo la yidhi, maxay ka dhigan tahay ciidan gurmad oo dhan in la waayo maanta?
Ninkan wuxuu doonayaa maaragtay inuu xasuuqo ciidankan. Ha, hadda waxay muujinaysaa ciidanka gurmadka ahaan jiray hore uu dhameeyey. Waxa iga shakisiiyaana waa tan. Maxaa dhacay? Macnaha hadday xataa salaan sharaf tahay oo uu doonayo inuu u khudbeeyo, muxuu ciidamo baakaaba ama ciidamo gurmada oo kayda muxuu u samaysan waayey? Waxay kala muujinaysaa waxaan ka hadlaynay markii Jenaraal Odowaa dib loo soo celiyey in la doonayo Jenaraal Odowaa. Fiiri, Xasan Sheekh isagaa hore u yidhi maandhow igaarkaygii oo dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Dhiiqadii buu had maanta geliyey Odowaa, dhiiqaa lugaha loo geliyey, waana looga boodi doonaa, waxaan oo dhan isaa lagu eedayn doonaa. Xasan Sheekhna hadduu meesha ka tegayo ama hadduu baxsado, Odowaa oo xiran ayuu carari doonaa si ay culimmada lugaysa intay u yimaadeen ay u dilaan. Sidoo kale wax alla wixii mucaarada Xasan ku jira ee Xasan ka soo horjeeda Xamar jooga khatar bay ku jirtaa. Ninkani waxa weeye waa usnacay, waa lax gowracani, waxa weeye geedaha kama leexato oo kalaa ku dhacday. Dee waxaa macnaha ciidamo kaydba ma jiraba de wixii horena hore u dhameeyey, intii kalena maaragtay si kasta ayuu maanta meesha u geeyey isagoo wax walba isticmaalaya xeelada.
Marka hadalkii madaxweyne Sheekh Shariif Hadalkii madaxweyne Sheekh Shariifa soo baxay, ma isleenahay hal guuto oo si saxa u dagaalanta maanta dalka male inuu yidhi maanta la la'yahay gurmad ciidankii oo dhegta dhiigga loo daray?
Haa, shaki kuma jiro hadalkaas uu soo baxay, horena waanu aragnay, maantana caddayn weyn baa la tusay oo sida cadceed oo kale ah maaragtay, oo qofkii haddii indhala uusan arkayn. Kolka ninkani waa maafiyo, ninkani waxaa suuragala waxaynan garanin quwado kale uu waddanka u soo wadaa, siyaasaddii waa ka baaba'ay. Maanta wax alla wuxuu sheeganaya dal xoreeyuhu ku faani jiray, maanta haddaan commentiga macnaha ku arkayey Madaxweyne Deni baa ka qaatay, kamuu xadin, qof baa lahaa wuu xaday, kamuu xadin iyo wuu ka qaaday, xoog buu ka qaatay, gacan midig buu uga qaaday, weliba dhirbaaxana ugu daray.
Waay.
Heer waxaa la gaaray maaragtay quwadihii waaweynaa ay Deni ammaanayaan, isagiina dhulka lagu jiido oo laga soo dhigayba waxaan madaxweyne ahayn.
Waay, milatariga waxbaa ka taqaanaa sida aan filaayo. Ciidanka intaasi la eg meesha uu joogay oo madaxweynahana uu rabay inuu booqdaba kaga dhawaaqo marshal law, haddii intoo loo yimaaday meeshii inta lagu dhameeyey, haddana macnihii culimada lugaysaa mase gawaaba ay qabsatay meeshii ciidankaasi tiradaasi la eg iyo technikada ay joogeen, khasaaraha maxaa lagu qiyaasi karaa marka ciidanka soo gaaray haddiiba bartii ay joogeen la qabsaday?
Aadanow, Khasaaruhu haddee horta khasaaraha koowaad, ciidanku markuu dagaal galo ama la gaado ama dhibku ku dhaco, waxa badbaadiya gurmadka. Marka haddii gurmad la waayey ciidankaas, waxa weeye waa qof libaax cunaa qabto oo kale ama neef libaax cunaa qabto oo kale, haddaan laga fujin kama fuqay, uu dilayaa. Marka ciidanka gurmadku libaaxay ka fujinayaan, macnaha wuxuu ku dheganaa. Marka waxay muujinaysaa arrintaas maaragtay in haddii la kuri ciidankaas baaba'ay, 80% casualty baa ka jiray ama dhibaataa ka dhacday, dil iyo nolol. Sidoo kale ciidanku way argagaxeen. Argagaxa waxay muujinaysaa in wax beena loo sheegay oosan diyaar ahayn, hubkii laga xareeyey oo la yidhi iska seexseexdo, shaah cadays loo kariyey oo la seexiyo oo maaragtay saasa. Marka shirqoolkaas laba noqon karaa: hadduu Xasan daacad ka ahaa inuu xafladdaa qabsado oo hadduu Ilaah kuu ron yahay dad u shaqaynaya nimanka shabaabka u shaqaynaya isaga ku dhex jireen oo sidii la fidiyey, iyo inuu isaga naftigiisu qayb ka mid ah in ciidanka xasuuqo. Say tahayba sharcigu Xasan Sheekh buu qabanayaa, waayo ama ciidanka waxa weeye hadduu Ilaah kuu ron yahay dayac iyo maaragtay khiyaano ku dhameeyey, ama isagaaba ku lahaa. Marka dhinac walba say tahay ciidankaas waa daayey, gurma dambena soo socona ma jiro. Saan hadda warbixintaadaan ka fahmin, macnaha hubkii ugu dambeeya Masar laga keenay ayaa ciidankeenay wataan oo beebeeye qufulan bay wateen, hub casri bay wateen, isgaarsiin bay wateen.
Sayid Cabdiraxmaanow, saan u maleeyey ma ahan. Si macnihii warka aan sheegayo waa war xaqiiq ah, 100% waayo. Ma ahan waxaan propaganda meesha aan ula soo fadhiistay. Ciidankaasi waa la galay maantay, sida aan sheegayana u dhacda dhacdada.
Maya, dhacdadu shak kuma jiro, saad u sheegtay u dhacday saaxiiba. Waxaan ka hadlayaa hubka ay wateen iyo tiknikada nooca ay wateen. Macnaha ciidanka intaa miisaankoodu culus yahay, waxaan ku dhahay waxay wateen hubkii ugu dambeeyey ee 6dii bilood Xasan Sheekh soo degsaday. Marka hubka khatartahi gacanta uu ka baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaato weyn bay keenaysaa. Nabadgelyadii Muqdisho caawadana khatar bay ku jirtaa. Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday maaragtay inuu magaalada Muqdisho shabaab u dhiibo. De wixii la sheegi jiro o dhan baa ku jiray. Dagaalkii Puntland uu hore iskugu dayay inuu curyaamiyo, waxyaalo badan buu hore u sameeyey. Arrintani waa arrin muujinaysa in magaalada Muqdisho nabadgelyadu khatar ku jirto. Mar kale haddaan ku celinayna, nimankii mucaaradka hadday xildhibaan yihiin, hadday magaalada Muqdisho degan yihiin, khatar baad ku jirtaan, iska tashada. Xasan shaki kuma jiro wuxuu doonayaa inuu xasuuqo ama uu ka baxsado. Marka niyow say tahayba warbixintaas iyada waa waa biyo kama dhibcaan.
Way.
Laakiin waxaan ka hadlaynay macnaha hubkii ugu waaweynaa in meesha lagu qaato xataa.
Way, laakiin ciidanka kala badh oo badh way saseen iyagoon xabad aan ku dhicinba. Saskaasi maxaa keeni karaa? Qaar baa macnihii yacni iska sasay run sida runta ah, iyagoon xabad lagu dhufan, macnihii midi aan la marin markii meesha lasoo galay. Sida hadda macnihii dhacdada ay u dhacday marka loo fiiriyo ciidamadii hore, saskan saa'idka ah ma jirin markii hore Caws Weyne iyo ciidamada lagu gaadayo iyo kuliyadda Jaalisiyaad, laakiin inta badan way saseena layidhi. Saskan maxaa keeni karaa?
Waxaan keenay ciidan meel iska fadhiya oo aan wax shakiya haba yaraatay ka qabin in lasoo weeraro oo hubkoodina uusan gacanta ku hayn, ayna gacanta ku hayn. Ciidanku hadday hubkooda haystaan oo ay diyaar yihiin oo qorigoodii ammaanka u xiraya ama gacanta ku haystaan, rasaasta iyo wuxuudii kala haystaan, cadow walba soo weerara saas kuma dhaco. Laakiin waani waxa ii cad, waan arki doonta warbixinta adi keliya soo heli kara. Ciidankana hubkii baa laga xareeyey, macawsiyaa loo geliyey, tuutihii baa laga bixiyey, saraawiishii baa laga bixiyey, waxaa la halkaas ka fadhiya waxyaaba dee meelaha maandooriyada wax kale diiyo xataa keenaysa hadday
Horta ciidanka ayaan dhaweydaanba ka warramayo, macnihii Odowaa iyo Maslax kala wareejin gawaadhida ayaa dhacdaya. Gawaadhidii ciidamada meesha ay la tageen kuwo kale lagu wareejiyo. Amarka Xasanaa soo dhiibay, Maslax uu u soo dhiibay wiilku adeerka u yahay Odowaa, haddana macnihii amarkaasaa la siiyey. Horta waxbaa la kala warwareejiyey, ogow.
Ha, kala wareejintaas waa qayb ka mid a mishinkan maanta saan hadda aragno. Odawa hadduu daacad ahaa, waxa uu daacadnimadiisa qiimo ma samaynayso, waayo xeelad military baa loo adeegsaday oo khiyaamo iyo maafiya ku jirto. Marka wuxuu sameynaysa oga. Xagga kalena haddee waa nin daayar, waa nin dhalinyara oo aad u dhalinyara weeye. Soo noqoshadiisa uu ka aqbalaa qalad ahayd. Meeshan waxaa la doonaya ciidanka lagu dhameeyo, hubkii la kala bedelo. Meeshan waa lagu dhex jiraa. Xasan waxa uu doonayaa maaragtay inuu meesha noqdo 100%. Qofkii ka shakiyeyna ikhtiyaarkii inuu Xasan yidhaahdo cadiyo ku cunay ama ku ciideeyey. Marka mishinkani maanta wuxuu ahaa mishin Xasan Sheekh ama uu si maaragtay hadduu ila ku run yahay si khalada u galay oo dhexdiisa laga shaqaystay, ama qayb buu ka mid ahaaba. Dee say tahayba macnaha waa ka sheegtay ciidankii la baabi'iyey, wax dhiman ma jiro. Haddee waxa dhibaato aniyow meeshan awal bayna maxkamad oolin, haddana dhowrkii xildhibaan ee baarlamaanka dee maanta noloshooda baa khatar ku jirtaba. Waayo waa hadda nooca Xasan inuu maray jidkii Bashaar al Asad, inuu doonayo waddankan inuu wareejiyo, isna uu ka cararo hantidiisii iyo lacagtiisii wixii uu banaanka dhigan karin hore u dhigtayba. Dee lacagtan kale ee Maraykanka ka xanibana hadda White House-ka, aqalka cad, waxaa la yidhi Maraykanka waxaa looga Xasan Sheekh waxaa la yidhi safaaraddii warqad baa loo dirayaa, saas oo kale aqoon-yahano Soomaaliya dacwo qoray waxaas oo dhan. Arrinta Puntland ee White House-ku endorsement ku sameeyey ama ay taageereen macnaha hadduu ilaah kuu kuma iman. Marka say tahay Xasan waxaa loo aqoonsan inuu yahay nin tuuga oo Soomaali hadduu ilaah kuu ron yahay boob iyo dhac la kor taagan. Marka arrintiisu aad iyo aad fool xun tahay, laakiin intuusan ninkan iyo Soomaaliya isku kiin qarxin waxaa habboonaan lahayd in maaragtay kacdoon Xamar laga abaabulo oo ninka si dhaqsaa ummadda loo dhaafiyo siba loo badbaadiyo inta yar ee hadhay ciidamadii qaranka ka tirsan iyo shacabka.
Waay. Ugu dambayntii Maraykanka haddaan u noqonno, dowladda Maraykanka waxay hambaliyeysay howlgalka Puntland uu hogaaminaya Siciid Deni, madaxweynaha Puntland. Donald Trump waxaa laga dareemayey in uu tuug ku tilmaamay Xasan Sheekh. Marka sidaasi awgeed macnihii deportationkiina waa uu bilaabay. Mexican u malaynaya in lagu soo dhoweeyey raacii ugu horreeyey Donald Trump ballantii uu qaaday. Arrimahaasi haddii aad noo gasho daqiiqad iyo labo.
Aadanow, Maraykankii ninkii Trump ahaa siduu hadda ka horba ku keenay raafkii waa uu bilaabay. Weliba raafkani waa uu ka duwan yahay raafyadii hore. Raafyadii hore qofka marka lasoo qabto hay'ad la yidhaahdo ICE ayaa oo federal police oo Immigration Custom Enforcement la dhaho ayaa macnaha wadi soo qaban jirtay, kadibna meel baa lagu xareyn jiray, kadibna one way ticket baa loo jiri jiray, iyadoo maaragtay diyaaradana dee diyaaradaha Maraykanka oo dhan ciidamada booliis oo dhan cadaa gashan oo federal marshal la dhaho ayaa raacaa. Diyaarad Maraykan haddaad raacdo iska jir, waa lagu daba fadhiyaa. Marka waxaa dhacday marka hadda way ka duwan tahay. Hadda wuxuu yeelay diyaaradihii militariga ee military cargo-ga ayaa la saaray, kadibna Mexico ayaa camp looga sameeyey, halkaas ayaa lagu daadiyey. Dowladda Mexico ayuu Maraykanku lacag siiyey. Waddan walba dadkiisi baa la yidhi idinku diyaaradda Maraykanka militariga jooga fiiri. Waagi beriya diyaaradaha Maraykanku maaragtay Baledogle ilaa iyo saldhigyadan Qatar ku yaala dhexe Jabuuti waxaan oo dhan u kala duulaan. Marka military operation bayba noqotay, militariga soo daadinaya oo hadduu Ilaah kuu ron yahay soo tuuraya. Marka badan oo Maraykanka ku taliya in dad Soomaali haddii la raafayo inaan Xamar laga dejin, ee maaragtay hadduu Ilaah kuu ron yahay maamuladii ka kala yimaadeen si toosa loogu dejiyo.
Taasi waa arrin hadda miiska saaran, waayo Xamar dad looma dhibi kara, dee dhalinyaradan wuu dilayaa macnaha dad badan oona iska maaragtay shaqo iyo xamaali inay tagaan oo muruqmaal ku jiraan oo waddanka inay dhibaato u keenaan aan u tegin meeshaas. Ay tahayba waxa weeye Trump raafka waa uu bilaabay, wuuna ku bilaabay. Sidoo kale macnaha waxaad moodaa Xasan Sheekh in waqtigiisii soo dhammaaday. Hay'adihii hadduu Ilaah ku ruyan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, wadamadii kale ee heshiiska laha oo dhan, fiiri Turkiga kowka, kan Abiyoba kowka, Etoobiya, Imaaraadka yaa ka xiga. Waxa waaye macnaha dhammaantood waxay doonayaan inay xiriir wanaagsan la sameeyaan ninkan Trump oo hadda iska badaa inuu 4 sano haystay. Hadda maanta Congresska Maraykanka, miiska Maraykanka ee aqalka Congresska baarlamaanka Maraykanka warqad baa saaran la yidhi constitutionka Maraykanka ama dastuurka Maraykanka amendmenta lagu sameeyo ama wax ku dara lagu sameeyo, oo sharciga Maraykanka wuxuu qorayaa in madaxweynuhu uusan waddanka xukumi karin 2 sano, laba jeer oo min 4 sana waa 8 sano. Marka hadda kan waxaa la yidhi sharci ha lagu daro hal mar keliya ah oo ah macnaheedu yahay in ninkan loogu daro 4 sano oo kale. Marka waxaa laga yaabaa 8 sano oo kale inuu joogo, waayo dadkii badan oo Maraykanka aad ula dhacsan, waayo dhaqaalihii Maraykanka waan hagaajinay, macnaha wax dantooda buu wadaa ee qasab maaha dunidiis kale iyo inuu wax kala wado. Marka ninkani waqti dheer buu joogaya sida iska cad. Waxaana hadda u muuqata maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliya loo dhacsan yahay. Ninka madaxweyne Deni maanta waxaan u malaynaya xalay si fiican buu seexday. Doorashadiisii madaxweynenimadiisi waxaan u malaynayaa waa tallaabay hore u qaaday. Hadda ma aqaana dee akhyaarta kale ee sida madaxweyne Farmaajo taageero doona shacaba haystay iyo Sheekh Shariif oo beryahan ku caddaa ninka Xasan waxay samayn doonaan. Nimankaa kalena waxaan leeyahay dee Xasan meeshii ka tegey kursiga Villa Soomaaliya banaanku yaallaa, tartan baa loo galay, ha loo tartamaan leeyahay, ha loo tartamo. Ninkii ugu horreeyay ee Xasan cunaha iska laalaadiya ee qoorta qabta ayaana kursiga ku fadhiisanaya sida iska caddahay. Waayo beesha caalamku waa arkeen Xasan Sheekh inuu fashilmay, Xasan Sheekh inuusan waddankan xukumi karin, Sheekh mas-uul maaha. Hadday firi dowladii waaweynaatay ku yidhahdeen madaxweyne tuuga Maraykanku, madaxweyne tuuga sida Panama oo kale iyo madaxweyne hore oo Haiti ahaa iyo war way soo xiraan bay iska daa wax kale inay xataa la dhiilgarayaan. Marka Xasan wuxuu khatar ku jira maaragtay Interpolkuu lahaa Axmedoobi iyo Dani iyo waxbaan ku dacweyn in isaga magaciisa loo gudbiyo, waayo waxaa hadda la xaqiijiyey lacagtii Maraykanka uu ka qabsaday, lacagtii laga qabsaday ee Maraykanku xanibay. Waxaa la sheegay bankii Washington ku yaallaa transfer loo sameeyey, halkaasay fadhidaa. Bankiga hadday gashana waxa ku xigtaa waxa weeye waa waaran Maraykanka usoo jaro in la yidhahdo Xasan Sheekh la soo qabto. Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa inuu hadduu Ilaahay kuu run yahay loo qoonsan doono maaragtay nin dambiila oo drug dealer oo tuuga. Dee cuqubadii dadka gobolka Banaadir waa ay ku dhacday. Haddana niyow haddii ay jirto wax damiir laho madaxa ama dad waaweyn oo Soomaaliya oo beesha waaweyn ka tirsan oo mas-uuliyiin, dadkan masaakiinta ee qubadii iyo kalluunkii waxay yaraayeen qutulkuyoomku u ahaayeen ay ku noolaayeen laga afqabtay, arrintaas waa in laga hadlo. Arrinta haddaan laga hadal ciqaab ay imaan doonta. Waa qisadii alyom sabti oo kale. Xasan waa munaafiq yuhuudiya oo nijaas oo naxariistana oo qalbi shaydaana leh. Soomaali Allah ka qabtaa ninkan macallina uu hambaliyo warbixintaana siisay. Aad baad mahadsantahay, waan ku salaam saaxiib.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Falanqaynta ayaanu ku jirnaa. Ma arkaysa dad kala duwan ayaan soo qaban doonaa oo raba inay meeshaan ka warramaan. Waa soo dhoweynayna dhammaantood. Sida safka uu yahay ayaanu eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, dad baa waxay leeyihin codkaagu ma joogo. Codkaygu hadduusan joogin, laakiin meeshaan wuu ii joogaa. I don't know, ma arkayse cilladda. Cabdifatax Emey ayaa hadda ma arkayse nala jooga, isagaan soo dhoweyn doonaa. Emeyow, ma joogtaa?
Macalinka waa ku salaam, waa joogaa. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Maanta musiibaa taagan, ma arkayse macnihii madaxweynaha qorshayaashiisa oo dhan ayaad moodaa in ma arkayse burbur ay qarka u saaran yihiin. Maxaa ku daraysaa?
Wallahi saaxiibo, horta hore Masagawaay warka aa sheegto waaye. Saaka hiirta horta lagu dheelmaday, maxuu ahaaye isla markiiba dadka meesha joogana way yaqaanaan nimanka saacadahaas macnihiis adeegto. Macnihii waxaa moodaa ilaa waa ku hurdeen, ilaa waa kusoo jeedeen, derbiyaday ka boodeen, intii la dili karo waa la dilay, waa carareen, maxaarada inay faaruqiyeen ilaa iyo mataqaana geeska gees Masagawaay oo dhan. Marka hore xerada ay ka degeen ciidamada aa la ataagay, firdadkooda markay meelihii ka boodboodeen carareenna meeshii oo dhan isku wareejiyeen, wax allaaliyo wixii ay qaadan kareenna waa qaateen. Muxuu ahaa matoorada ugu badnaa, matoorada ay qaateen 30 uu gaarayay matooro, kuwa nalalka dhaliya, kuwa mataqaanaaye meelaha ceelasha iyo webiyada biyaha kasoo jiida. War waxaa ku dhahay qaniima ka dhacda layidhi meesha, macnihii hub muxuu BKMyo iyo shidaal iyo waxaad moodaa in meesha sahay loo dhigaa moodaa oo la yidhi macnihi imaada adeegta. Way adeegteen calaa kulli xaal. Meeshan ayagaa joogay saacadihii ugu dambeysay ayagaa ka talinayay meesha. Mideeda kale
Marka madaxweynaha xarunta baarista shidaalka Soomaaliya ka dhisaa, maadaama uu yidhi meesha qalabka iyo hubka o dhan wuu sii geeyey.
Waa sii geeyey wixii oo dhan maanta la daldashay matoorada. Waxaa la yidhi macnihii daldalka matoorada salaada sare waxay horta hiirtiyaa la galay meesha ilaa iyo 1 saac iyo bar subaxnimo matoorada besaa la daldalayaa la yidhi, ay daldalinayaan meesha. Macnii ayaa u gacan banaanaaday gebi ahaan, wax tuuto qaba ma joogin meesha. Intii dhiman kartay waa dhimatay, intii kalena nin asagoo matata qabuu booday, nin asagoo macaws qabuu booday, nin mataqaanaayey adiga calaa kulli xaal ibixi oo ibixi nafar meesha ku haray ma leh. Kabacdi geesay fiifiireen, meelay fiifiireen, alaabtan arkeen, daldalashay ku bilaabeen ilaa 1 saac bar matoorada besaa la daldalayay. Hubka kale iyo saaradaha kale iyo shidaalka iyo waxyaabahaas kale macnihii ma aqaan, laakiin matoorada bes 1 saac baray soo gaareen aadanow. Waana markii shanaad waa masegawadan lagu sheegayay. Marka kuwa waxaa arkaya shalay, waxaa arkaya kuwa dhahaya dagaalkii Shabaabaa meel uu saaray, xagee uu ka saaray, waxbuu qodoqodeeyey asoo timihii ku baxeen uu soo baxay yaaba gadaal dambe mataqaanaa. Haddana waxaa la rabaa waxyaabahan dhadhacayo dhan ninkay Jayte dhahan Jayte, midka maaragtay yuulka oo taltaliiniga oo maaragtay reer Beledweynaha maaragtay waa taltaliini. Waxaan soo xasuusta oday Faarax dhihi jiray oo Hindi ahaa oo taltaliini ahaa. Ninna Maxamuud aa dhihi jiray waqtigeyga aniga, midna Faarax aa dhihi jiray. Mid Faarax la yidhahdaa wuu egyahayba oo taltaliini ah, jaq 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 jaq, faq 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 faq, aflaanta jabaakana mid isagu egaa taltaliini ka ahaan jiray. Noocii uu hadda soo celiyey wuxuu yidhi dib waxa uu abaabushaa macnihii ciidamadii macuusleyda oo waagii Shabaab la dagaalama bababo, si macnihii filmkan loo damiyo, boosaskan la gadanayo, dadkan la qaxinayo, lacagahan la xayiray, Maraykankan macnihii ammaanaya Puntland, macnihii filmada qoraxda macnihii duurka oo wuxuu yidhi intaa imaato dadka sheekada macnihii oo Shabaab iyo in laga xiisa dhigay oo Jayta maanta lagu quslayo xataa war uma hayaba. Marka ninkan fashiluu waaye, laakiin yaan ku daadaahine sheekada qubada iga heshaa. Qubada maanta lama kala xanaaqan waayo, barnaamijkeena maanta lama kala xanaaqan waayo, qubada warkaaga haya.
Aad iyo aad ku soco.
Muxuu ahaayey horta qubada waxyaabaha loo mamnuucay, waxyaabaha ugu waaweyn aadano waxa waaye nimanka wasiirada ee waddanka u shaqa tegey iyo wax agaasimo laga dhigo iyo wixii meel loo magacaabo sidoodaba kulligood macsiyaalayaal waay. Nin naagtiisa ay ag joogto ma jiro. Kuwii waagii hore naagahooda ay macnihii ku akufi jireen markii meel loo magacaabay diyaaraduu saaray Kenya, Uganda, muxuu ahayey Tanzania, meelahaasay geegeeyeen, Turki. Marka Turkigii iyo macnihii isagiyaa soo haray keligiisi bes. Wuxuu yidhi wax macnihii jaanis u lahaa, dhaqaalahan u lahaa, hadda aan gelaya tumasho gabdhihii yararka masaakiinta ahaayoo macnihii ay baleeyeen macnihii marka dhibaa jira. Nimankii marka dowladday ku xiran yihiin mowt nimankii marka jaadkii aniga meesha macnihii dan badan ii jooga oo suxuunta duus wararka waa helaan. Marka meeshii makhaayadii markii la shido gabdhihii waa la imaanaa. Marka gabdhaha waddankan hadda taa macnihii Soomaaliyana macnihii dadka caafimaad ahaan Soomaalida waa taqaanaa wixii caafimaad loogu sheego. Hadda aniga samboorka macnihii waa hindhisaa mararka qaarkood markaan meelaha tago. Soomaalida macnihii xabagsoodada khalad ay ka fahantay. Xabagsoodada waxay maqleen waxaan wad ahayn. Horta hor macnihi waa wax diiniyan oo diinta macnihi waa la amaanay. Xabagsoodada macnihi waa wax aad macnihi marka, laakiin daawada haddaad iska badisa iyadaa cudur noqoto, soo ma ogid adanow?
Nacam.
Xabagsoodada waxay maqleen waxaan dhimasho ahayn way badbaadisaay maqleen mogta. Markaasaa mid walba oo sakaraad ah xabagsoodadii eeba ku qubaystaanba. Heer waxay gaareen saliida looga soo dhigay waagii hore mogta iyadoo budo ah oo bax ku jirto oo macnihii dadka xataa Carabaha oo aan waraysto waxay yidhaahdeen, nin Caraba ii sheekeeyey wuxuu ugu yidhi xabagsoodadu yidhi waa macnihii waa diyaad antibiotic camal waa yidhi. Saddex xabo, saddex xabo, afar xabo, shan xabo aa la isticmaalayo. Kabacdi saliidaa laga soo sameeyey. Saliidda marka anin dad cabayaan waa arkay, saliidda madaxay marsanayaan, jirkay marsanayaan. Markaasaa kaala arag, markaasaa markuu qofka oo Soomaaliga meesha maro, markaad soo marto 10 daqiiqa kadib adoorihii xabagsoodada meesha ku jiro. Rafaadka dadka ajanabiga ka haysta.
Anigii xataa isaamiyey hadda ta macnihii xabashoodadii igu direenba oon jeclaa. Marka Soomaalida wixii wax loogu sheego naftay ka ceshitaa moogta. Waxay maqleen qubada alaabta darbisaarka iyo macnihii qalaamarogodka iyo musaaracada khatar.
Kabi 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 kabiga.
Kabi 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 waxaa la yidhi cod meesharu kuu saaraa, codkaada kaala arag fiiri si dheh uu noqonaa, kaala arag fiiri si dheh. Kabacdi way ku quraacdaan, way ku casheeyaan, way ku qadeeyaan. Gabdhihii marka iyadoo kalaan kale soo cuntay xalay, iyadoo macnihii kalaan kale ku casheysay, duhurkii shalay saasoo kale cuntay, jirkii macnihii waana runa bahasha qubada waa khatara la yidhi. Kabacdi gabadhii macnihii 100%, 100% waay oo marka kan wasiirow, maskiinow, tacbaanow wax ay haayaan male. Mideeda kale nimanka macnihii waxaa la ii soo wariyey markay macnihii shiisadii jaadkii iyo markii la guda galo kafta maanta barnaamijka waa lama kala xanaaqan waayo, macnihii dad ku jiro macnihii raalli hala ahaado. Marka markii macnihii jaadka la dhamaystay gabadha marka waxay rabtaa hadhow kabi kabi ay rabtaa, kana kabi kabi sakaraad waayo. Wuxuu iska rabaa baanaramaas iyo aragaas iyo sida inuu wadnaha ku takhasus, wadnaha dhakhtar ku takhasus wadnaha inuu yahay oo kale, meel uu taataabto iyo keli uu jugsiyo iyo waxaa moodaa jirka biniaadamka inuu kusoo takhasus dhakhtar uu yahay oo qofka uu weysiteynayo ama macnihii oo nin gadanayo ari jarca maarata one jaf kelida riix dhabarka riix maarata kuwa oo suuqyada arki jirta oo suuqa xoolaha ariga arki jira ariga mogta nakab aa la sinaa orgiyo oo dhahay laf dhabartaa la miijiyey. Muxuu waxaa dhihi jira kuwaas
Iyo qararaf oo ma arkaysa kintaal kasbaynaya kasbada macnihii tijaabinaya masagadan inay fiican tahay kale.
Barabi macnihi baalka oo masqac baa la baalka oo duq la siinaa la gelinayo masqac.
Mashkac.
Marka waxyaabahaasaa arki jira moogtahay. Sidoo kalead moodaa nin takhasuskiisa wadnaha uu yahayo markii liduu ka taabanaya, mar wadnuhu ka taabanaya, intaasaa marka isaga macnihii jaarjiga macnihii kabacdi sadkiisa waaba gaaraba inuu seexduu rabaa. Tanna tacbaan waaye, maxay kusoo qalaysay? Qubo. Maxay kusoo cashaysay? Qubo. Maxay soo cabtay? Qubo. Marka tacbaan way karkaraysaa sida naarta warduqa see camal. Marka dambe waxaa la yidhi aadanow, waxaa la yidhi ma xasuustaa irbadihi oo waddankeena la keeni jiray waqtigii nabadda? Ma xasuustaa bilisiliinta iyo antibiotica? Ma xasuustaa mid budaha jirta moogta dhala budaha ku jirto, midna biyo ahayd, ma xasuustaa?
Nacam nacam
Midda marka oo budada ku jirta, dhalada ku jirta, marka intii irbada biyaha lagu soo nuugo aa lagu shubi jiray oo waa la gilgili jiray kabacdi, ama jaalay noqoto ama buluugay noqoto ama cadaanay noqoto, moogta haddaba dawada meesha ku jirto, burka meesha ku jiro.
nacam.
Marka waxaa jiri jiray fur, waxaa jiri jiray oo tiniinis ah oo anaga ilmanimadii aan ku ciyaari jirnay oo taraqa intaan gelino trrrr furka cinjirka, ma xasuustaa?
Ha.
Furka sida u ekaa ma ka dhumaysaa marka adiga qaybta oo dhalada afkeeda geli jiray iyo qaybta oo macnaha dhac ku dhihi jirtay furki ma ka dhumay furki?
Maya, lagama dhumaayo.
Furka tiniiniska marka saa u gudbisay ninkaa markuu dharka iska bixiyo noocaas waaye. Marka xiniyihiyaa gadaal buuran, furka afkiisi waaye qaybta dhalada ku fariisanaysa, qaybta dhalada godkeeda gelaysayna cubeydki waaye. Noocaasayba u egyihiinba tiniiniska. Marka dambe anaga waxaan samayn jirnay habeenkan waxaan gelin jirnay gaas, intaan aan guriga gaas xoogaa ka xadno oo yaanyo shiishida maarata gasac yaanyo shiishida intaan ku ridno ku shubno aan tiniiska gelin jirnay. 4 sac hadduu ku jiro tiniiska waxaa soo baxaya barray aad moodaysid mataqaa inuu mas cunay. Marka nimankii kaniini cunayaan saasuu u bararaya marka brrr. Marka wuxuu wataa suulkaadoo bararay buu wataa. Marka adiga tiniiniskii ma ka dhumay? Adiga tiniiniskii cinjirkii oo irbada bishiliinka mataqaanaa furkeeda ma ka dhumay?
Maya.
Noocaas oo la qaawiya marka markii dharka laga bixiyo dhinac macnihii xaluuskii waaye, dhinac macnihii qoorihii waaye, cubeydka dhalada furkeeda geli jiray oo dhakac ku dhihi jirayna cubeydki waaye oo ururay. Marka nimankii marka waxay dowladda u gudbiyeen quwadaha in laga joojiyo gabdhaha nagu karkariyey. Waxay rabaan ari jarka sidoo kale taataabasada iskaga jiraan halkaasi ka socotaa marka ma fahamta?
Aad iyo aad masaakiintii marka qubo ma soo saari kartaana laleeyahy.
Marka masaakiinta quwa ma soo saari kartaana laleeyahay. Waxaa lagu leeyahay laa ilaaha illa maxaa xaalufine meeshaan mataqaanay China. Adiga hadda tiri mogta China waxaa ka daran nimanka indha yartaa ka daran. Bakistan ha dhihin, indha yar ha dhihin, nimanka maaragtay oo aas kuwan maaragtay oo Bakistan iyo Philippine iyo Sri Lanka, Sierra Leone iyo Sri Lanka iyo kuwaana ka daran.
24-ka saac waxa la qabto waxa ugu badan nimankaan mataqaanaa madmadooba maaragtay oo muxuu ahaa kuwa muxuu ahaa isheeg oo Bakistan adiga kuwaan mataqaanaa Aasiyada nimanka ugu daran ee baddeena macnihii eber ka dhigo kuwaas. Reer galbeedkii oo dhanna waa joogaa, maraakiib waxaa joogta aadanow mataqaanaaye halkii markab uu la egyahay bildinka aad degan tahay. Markaasuu wuxuu qaadayaa biyihii ilaa ciiddii hooseu qaadaya. Markaasa miskiinkan sakaraadka ahoo wato maqaalinka sakaraadka ah oo xataa qubada waaweyn laftirkeeda aan qaban karinba, qubada weyn intee laqdo wuxuu geliyey ee xarigana goynaya, maba soo jiidi karaba. Nin noocaas waxay leeyihiin waxbuu xaalufinaya. Marka dacwada waxaa wada nimanka wasiirada iyo agaasimayaasha wato oo taniiniska wato baalka alaabta taniiniska. Marka xanaaqa waa marka dadka raala aadaan. Marka waxaa waaye
Marka waxaa leedahay maraakiibtan hadday macnihii jariifyadooda ay wataan aan laga celin karin ajnabiga, maxaa masaakiintan ma arkaysa iska xamaalanaya oo macnihii laashkan wata maxaa laga rabaa ayaa leedahay?
marka sheeg Waxa laga raba macnihi waa cudurka ugu weyn nimanka oo warka gudbiyey oo macnihi oo dhahaya macnihi hala joojiyo oo qaraa laga soo saaro ayaka sababta uu isku raacay. Aniga kula mid ah, aniga kula mid ah, aniga darad waa ceewoobay, aniga darad waa ceewoobay kulligood. Xasanna isaga waxaasata waaba ka gaboobeyba, isaga lacag jirisu ku jiraa moogta. Labadii islaamaaba yaabanba waa sii socdaa, waa soo socdaa. Marka badda isaga kuma jiro, laakiin kuwa yaryaroodkii oo wasiiradii agaasimayaashii
Haa, wasiiradii oo yaryarayska oo macnihii naar karkaraysa macnihii daba joogta, kuwaasaa dacwooday miya?
daba joogto oo naagihiina iska waday kuwiya macnaha Xasan isaga waxaa hadda wuxuu ka noqday Xasan wuxuu ka noqday waxaas hadda tan wuxuu ka noqday ilmo yar uu ka noqday hadda waxaas maba xiiseeyaba waqtigeeda.